Jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljamka ayaa xalay xaflad caleemasaara u sameeyey hogaanka cusub ee jaaliyadda Somaliland ee matali doona 2da sane ee soo socda, kuwaasi oo dhowaan lagu doortay magaalada Brussel ee caasimadda waddanka Biljamka. Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, haldoorka dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Biljamka, xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, xubno ka socda xisbiyada qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale oo fara badan. Mas-uuliyiinta iyo mudantii xafladdaasi kasoo qayb galay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo wadajirka dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Biljamka, waxaanay kula dardaarmeen hogaanka cusub ee jaaliyaddu inay isu soo dhoweeyaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka, kana shaqeeyaan horumarka dalkooda iyo dadkooda.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda inooga yimi ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Netherland Mubaarig Abshir Calalle iyo guddoomiyaha jaaliyadda Luxembourg oo iyaguna inala joogo goobta. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Run ahaantii wakhti waxaa lagu jiraa xasaasiya oo waddankeennii uu doorashooyin fooda geliyey ama doorashooyin la galayo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inayna taasina idinka saamayn idinku keenin oo aad noqotaan kuwa ka dabaasha oo isku haya ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Biljam ood isku haysaan. Saaxiibka Cumar Jaamac waa nin aan garanayo, aqoon badanna aan ku tuhmayo. Sidoo kale Axmed Gaaxnuug isna saaxiib baan nahay. Waa rag maad aragtay aan isleeyahay waa rag wax tari kara jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Biljam. Walaalayaal, dhammaantiin intiinan ku dhaqan waddanka Biljam, waxaan si gaara inii farayaa sidaad ugu igmateen eed u soo doorateen guddoonkaa cusub ee jaaliyadda inaad ula shaqaysaan oo aad isgarab istaagtaan oo aad xilkaa ku ilaawin ayaa idinka codsanayaa marka hore idinka dhammaantiinba.
Waa meelaha ay ka bilaabmaan wanaagga iyo kalgacalka iyo taqwada ay ka bilaabmaan isku imaanshuhu. Intaasoo qofoon is arag muddo ayaa isarkaya, isbaranaya, isku soo hiloobaya. Markay halkaa ka soo gelayeen qoladani, waxaad arkaysaa in dareen badani dadka soo kiciyey, hadday tahay heesaha waddaniga ah, hadday tahay is araggaasi, hadday tahay sida loogu baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, Yurub baynu joognaa xudunteedii, inaynu ilbaxnimada ku darro, ay jaaliyaddana abuuraan inay wixii loo abuuray ay samayso mar walba.
Waxay u ekaan doontaa sida aynu innagula shaqayno. Haddaynaan isbarbar taagin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, jaaliyaddannu waxay noqonaysaa mid fadhiido aan meel gaadhin. Cumarna cimaamadda aynu caawa saarnay waxay isugu beddelaysaa cambaar. Cimaamaddu ma noqon doonta, cambaar bay noqon doontaa haddii aynan la shaqayn.
Waxay noqon doontaa taariikh xaflad sidan oo kale ah oo sidaa loo doortay oo sidaa dad isugu xidhan ay u doorteen ma indhoweyd maan arkin. Insha Allahu kolley annaga laftayada waan ku daba jirnaayo, isbeddelku waa socdaa. Jaaliyaddan Netherland insha Allah way cusub tahay hadda.
Mudane Cumar Jaamac iyo Axmed Gaxnuug. Markaa waxaan halkan runtii caawa farxad weyn ii ah inaan halkan ka soo qayb galo oon ka hadlo amba halkan aynu ku kulanno, sababtoo ah waxa weeyaan muddo dheer baynu usoo halgamanay inay jaaliyaddu ay sidan oo kale cagaha isugu taagto, maalin maalmaha ka mid ah aynu sidan oo kale u qabanno.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa laba nin oo xadaariyiina. Guddoomiyuhu wuxuu ka soo jeedaa qoladii Afrikaanka dilaali jirtay ee dadka iibin jirtay, xadaarad fog buu wataa. Ina Gaxnuug, reer Gaxnuug baan garanayaayoo xeebta iyo Saaxil bay ka soo jeedaan. Laba xildhibaan, laba guddoomiyo reer magaala doorateen asalkoodu.
Waxaan nagula dardaarmayaa inaad walaalayaal aad kala shaqaysiin, maadaama aynu u doorannay jaaliyaddii, inaynu berber istaagno oo aynu kala shaqayno sida ma arkaysaa ee ay jaaliyadda u dardargelin lahaayeen.
Waxaan idin leeyahay, hawl badan baa idin sugaysa, qarankii baa idin sugaya, ummaddii reer Soomaalileed ee dalkan Biljim joogtay baa idin sugaysa inaad hore u waddaan, inaad hore u kaxaysaan, inaad halkaa hore uga sii dhaqaajisaan. Waan idin baarigayaa, Ilaahay xilkaa idinku asturo, idinkuna kuwii ka soo baxa Allah idinka dhigo.
Doorkaygu wuxuu noqon doonaa inaan xoojiyo midnimadeenna, aan dhegaysto fikirkiinna, kana shaqeeyo mustaqbalkeenna guud. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada inay ka qayb qaataan horumarka jaaliyadda, sababtoo ah Waxaad tihiin mustaqbalkeena. Si wada jira waxaan uga gudbi doonaa caqabadaha oo aan ka dhigi doonaa dhaqankeenna mid ku dhalaalaya Beljim, dhaqankeenna mid ku dhalaalaya Beljim. Waxaan idinku mahad celinayaa dhammaantiin kalsoonida aadna siiseen, waxaana rajaynayaa inaynu mustaqbal wanaagsan dhisanno dhammaanteen.
Tan iyo xilligii aan la jaan qaaday ee jaaliyadda Somaliland waxay ahayd bilowgii 2016-kii. 2018-kiina waxaa qabtay jaaliyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sahal oo goobjoog ka ahaa doorashadiisii iyo wareejintiisiiba, taasoo meel fog laga keenay burbur iyo kala daadsanaan, jaaliyad aan jirin oo afka uga jirta uu qabtay. Waxaan ahaa dadkii la howlgeliyey inay shaqayso. 2018 kadib maalintuu wareejiyey, waxaa la wareejiyey jaaliyad sharci ah oo institution dhisan ah. Wixii Cabdiraxmaan ka dambeeyey meelay ku dambeysay lama yaqaan iyo inay dhisantahay in kale. Sidaa darteed, anagoo ka duulaya waayo aragnimada aqoonta aan u leeyahay iyo caqabadaha jiray, waxaan rajaynayaa inaanu dhisno institutionkii, dib u soo celinno oo aan maanta jirin institution iyo constitutionkiisiiba, waayo maanta wax sharciya oo ay jaaliyaddu leedahay iyo waddanku ay ka diiwaangashantahay toona ma jirto. Sidaa darteed waxaanu dhisi doonaa jaaliyaddii oo dhammaystiran iyo shuruucdeedii iyo maamulkeedii. Waxa ay soo gaadhay intaan ololaha ku jiray inay dadku ka cabanayaan inaanay jirin shakhsiyaad, qof keliya mooyaane inaan cid kale laga aqoon. Sidaa darteed waxaan samayn doonaa inaannu dhisno guddoomiyeyaasha gobollada ee matalaya maamulka sare ee jaaliyadda, si ay bulshada u gaadhaan baahiyaheeda iyo iska warhaynteenna iyo isku xidhnaanteenna si ay uga shaqeeyaan. Waxaanu gaadhsiin doonaa gobollada iyo degmooyinka intaan ka gaadhno. Shaqo badan baana halkaa ka qabsoomi doonta, waxaanan idinku codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carab, kana mida guddigii qabanqaabada doorashada jaaliyadda Somaliland dalka Belgium, waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha la doortay Cumar Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Axmed Gaaxnuug, oo runtii arag aad u qiimo badan, jaaliyaddana muddo badan la soo shaqaynayay, haddana iyaga xilkii loo dhiibay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaa u dhib yareeyo oo u fududeeyo dadka jaaliyadda reer Somaliland. Waddankana waxaan ku dhiirigelinayaa inay midoobaan, la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusub. Runtii waxay ahayd doorasho aad u wanaagsan. Waa markii koowaad dad 500 oo qof gaadhaya ay doorashadiisa iskugu yimaadaan. Markaa guddoomiyaha aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay garabkiisa ha galo, jaaliyadda Somaliland ha midoodo. Wabilaahi towfiiq, waan idin wasalaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Belgium iyo reer Somaliland oo dhan. Anugu yahay magacaygu Yuusuf Maxamuud. Waxaanan aad u salaamayaa labada guddiga cusub ee la doortay, Cumar iyo Axmed Caananuug. Waan leeyahay mataqaana Allah ay nagu sharfo, kuwii ka soo baxana Ilaahay ha inaga dhigo, yani culayska Alle nii saara, kuwii dadkooga iyo ummadda isku haya.
Halkan waxaanu hambaliyey salaan uga diraynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dalka Belgium oo caawa halkan lagu caleema saarayey, xaflad qurux badanna u dhacday. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan duca uga dirayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Guddidii hore iyo guddoomiyihii horena waxaan leeyahay shaqadaad soo qabateen waan idinku ammaanaynaa. Guddida cusubna waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka aad qabateen.
Magacaygu waa Sharmaarka Saleebaan oo ah hafayeenka xusbiga Kulmiye ee Biljimka. Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa labada guddoomiye ee loo doortay jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljimka. Waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan, wadajir, aad baan idinku hambalyaynayaa.
Halka waxaan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Biljim, anigoo ka socda jaaliyadda Norway. Magacayguna waa Khaalid Cabdi Xaaji Cali.